Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa fanka ismaamulka Tollywoodka ama Telugu sida u taqaaniin. Saaxiibayaal, waxaa u taala taxsi. Waxaa geeriyooday rugcadaagii lagu magacaabayay Kota Srinivasa Rao, ninka lagu magacaabo. Odagan aa ujeedin filimada marna shactaro ayuu keenaa, marna laadar, marna aaba, marna waalid, waxbuu keenaa. Calaaya taxal, ninkan odagaa 77 jir asagoo ah ayuu geeriyooday, saaxiibayaal. 750 filimna waa uu ka qayb qaatay ninkan odagaa. Intuu shaqaysan karo adduunka waa uu soo xamaashay, shar iyo kheyrba. Haddaba ninkan odagaa, saaxiibayaal, fanka Hindiya oo idil dhanka ismaamulka Tollywoodka taxsidaas ayaa u taalo, waana uu geeriyooday ninkan odagaa. Jilaa keliya ma ahayn, siyaasina wuu ahay dhankaas iyo Tollywoodka, oo weliba marxalado fara badan soo maray, dhowr marna laga guuleystay, marna ku guuleystay kursiga, laakiin markii ugu dambeysay 2004-tii waa loogu guuleystay. Kadibna waaba uu iska dhaafay fanka baalkii ama jiliinka ama fanka ayaa fanka yaan dhihinaya dhanka siyaasadda. Markii loogu guuleystay 2004-tiina wuu iska dhaafay, fankiisa ayuu iska soo aaday. Haddaba ninkan odagaa, saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyay wuxuu la daalaa dhacayay dhanka caafimaadka ayuu la daalaa dhacayay. Nin xanuunsan ayuu ahay aaqirkii, laakiin saakay subaxnimo, 10-ka subaxnimo, adigu xilliga annaga Soomaaliya markii la joogo salaada subax la tukanayay, ayuu ninkan odagaa geeriyooday. Halkaas ayaana nafta kaga baxday. Saakana taxsi aad u fara badan ayaa taallo dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka. Weliba atoorayaashii iyo dhammaanba jilaayaasha iyo dadka caanka iyo siyaasiyiinta gurigiisa ayay iskugu imaadeen. Halkaas ayaana familka loogu baroordiiqayo oo taxsi u taalla, saaxiibayaal. Halkaas uga baxno ninkan Kota oo ku geeriyooda dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Salman Khan filimkiisii Battle of Galwan. Saaxiibayaal, waxaan ognahay in lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Chitrangada Singh. Gabadhan oo dhanka TV-da si fiican uga caan baxday, fashion modelna ahayd, ayaa waxaa lagu soo daray filimkan. Haddaba gabadhan ayaa aada uga sheekeysay. Waxay dhahday, horta qofkii garab igu siiyey inaa filimkan qayb ka noqdo wuxuu ahay, ayay dhahday, Saluu, walaal Saluu ama Salman Khan ayaa garab igu siiyey. Asagana wuu ila soo wadaagay fikirka oo wuxuu ii sheegay filimkaas muhiim ayuu ku yahay, waa inaa ka qayb noqotaa. Salman Khan, waxay dhahday, wuxuu ogaayay in familkayga ay askar wada ahaayeen, military, booliis, dable, taraafiko, familkayga dhanaa noocaas wada ahaayay dhahday. Waxaan kasoo jeedaa, ay dhahday, famil qaran boqortooyo ah ayaan kasoo jeedaa. Salman Khanna xogtaas waa uu la socday, ay dhahday. Marka qof kaleba lama raadin, aniga ayuu isoo wacay. Marka hore wuu ii sheegay arrintaasaa jirto, filim noocaasa oo qadiyadda ciidanka dowladda, ciidanka dalka ku saabsan iyo militariga ayaan hayaa, inaan ka qayb noqoto ayaan rabaa shuruud la-aan, oo weliba lamaanteeda aa ku matashid. Asagana wuxuu, anigana waxaan ku idhi jawaab la-aan, anigana waxaan ku idhi shuruud la-aan diyaar ayaan ahayay dhahday. Sidaas ayaan filimka kusoo galay. Filimkan, waxay dhahday, haddana scriptiga markii lii sheegay aad ayaan ugu sii farxay, dhahday. Hadalka Salman Khan oo ii sheegay waxaa isii farxad geliyey, ayay dhahday, scriptiga filimkan oo lila soo wadaagay directorka Apoorva Lakhia. Aad ayaana ugu qancay in Salman Khan xaaskiisa aan ku matalo. Haddaba Salman Khan waxaa ognahay inuu ku matalayo sargaal hore, sargaal oo lagu magacaabo Santosh, oo ka dagaalamayay xuduudda Bakistan, xuduudda Hindiya iyo Chinaha ka dagaalamayay ayuu ku matalaa 2020-kii. Halkaas ayuuna sargaalkaas iyo dhowr iyo toban kale ay ku geeriyoodeen, maadaama Chinaha ay la degaan. China ma lala dagaalami karaa? 59 qof oo isku egaaba kaa hor imaanaysabe. Haddaba marka intaas waa in kaftanee. Hadda filimkan, saaxiib yaal, dhanka soo saaristiisa waa ay bilaabatay. Salman Khanna wuxuu ku laabtay inuu jirkiisa dib isugu laabto, 15 kiilo iyo wax ka badanna hoose uu dhimo. Halkaas ayay warbixintaas baalka ee kasoo gudbisay gabadha lagu magacaabo Chitrangada Singh. Shaqada filimkana si gooniha ayay u socotaa, laakiin Salman Khan xoogaa kiiladiisa dib usoo dhin ayaa layidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorkii sameeyey filimkii Lagaan ee Salman Khan u sameeyey cricketka ahay ayaa hadda wuxuu heshiis la gaaray wiilka lagu magacaabo Rashiid Rishab Shetty ayuu heshiis la gaaray, dhankaasi Karnataka kasoo jeedo. Waxayna wada sameyn doonaan fariin ku saabsan gobolka lagu magacaabo Vijayanagar, gobolka lagu magacaabo boqortooyadiisii ayay waxay ka sameyn doonaan film. Macnaha Hindiya waxay leedahay gobollo fara badan, gobol walbaba xilliyadii gumeysiga kahor wuxuu lahay boqortooyooyin ayuu lahay. Sidaa darteed marka Vijayanagar gobolka lagu magacaabo imbaratoriyadiisii ama boqortooyadiisii ayaa film laga sameyn doonaa. Sheekada filimkana hadda qorista ayaa socoto. Hadda directorka iyo Rishab Shetty waa ay wada heshiiyeen, kaliya waxaa dhiman ayaa laleeyahay projectorkan in horey loogu Dhaqaaqo oo weliba dhanka soo saaristiisa ay bilaabato oo keliya ayaa dhiman. Halka hadda Rishab Shetty waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Kantara oo shaqadiisa ay gabagaba ay ku dhowdahay ayaa u diyaarsan. Lagaan director ka sameeyana ilaa ay hadda wax shaqaamo u haayo, Atosh ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed marka hadda qorshaha waxa uu yahay in mar dhow dhanka soo saarista shirkadda filimkan soo saara ka ah la helo, tiimka filimkan ama castiga iyo crewga ku jirana goordhow in lasoo bandhigo ayay u badantaa. Laakiin deegaankaas Vijaynagar waa Vijaynagar boqortooyadiisii waa rasmi in film laga suubinayo. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Akshay Kumar yaan dhihina, Arjun Rampal oo Soomaalida ay u taqaano Goorof ayaa warbixin dheer wuxuu ka bixiyey filimka lagu magacaabo Dhurandhar, maadaama Dhurandhar uu ka yahay laadarka uga awooda badan. Waa ujeedin, sawirkan ayaa laga hayaa, garkaas weyn iyo ookiyaalahaas manaxaha ayuu wataa, koobkiisa shaaxana banaankiisuu yaalaa. Haddaba ninkan odagaa markii teaser clipka yar laga soo gudbinaya kadib ayuu wareysiyo bixiyey. Wuxuu dhahay directorka lagu magacaabo Aditya Dhar, wuxuu yidhi 100 iyo 100 jeer iyo kumanaan jeer ayuu mahadsan yahay ayuu yidhi. Wuxuu dhahay sidii uu ii agaasimay filimka Dhurandhar iyo muuqaalada oo iga siiyey scriptiga iyo dhammaanbu, wuxuu dhahay innaba caadi ma wax indhaha laga qaadi kara ma ahan uu yidhi. Dhowaanahan ma aanan suubin uu yidhi film noocaana ama sheeko noocaana oo filimkan ku saabsan iyo stylish iyo qaab noocaan lii agaasimay, dhowaanahan ma aanan suubin uu yidhi. Director Aditya Dhar wuxuu yidhi mar walbaba waa mahadsan tahay, qalbiga ayaana ku haysan doonaa filimkan ee lagu magacaabo Dhurandhar, weligeena igama go'i doona ayuu yidhi. Filimkan qaabka laiigu hagaajiyey iyo qaabka laiigu hagar baxay waa ii dhiman tahay ayuu yidhi. Film aan villain ka ahay oo qaabkan aan ku matalayo innaba caadi maaha ayuu yidhi. Kolley filimkan wuxuu dhahay 5ta December ayaa la daawanaa, wax badan oo la yaab lana waa ku arki doontiin ayuu yidhi. Sidoo kale Sanjay Dutt iyo Armaan Dhavan iyo Aditya Dhar iyo Akshay Khanna iyo dhammaanba, wuxuu dhahay tiimo miisaanka culusa ayaa ku jira filimkan, 5ta Decemberna ha moogaanina ayuu yidhi. Laakiinse wuxuu kusii dhameeyey, wuxuu dhahay Aditya Dhar mar walba, wuxuu dhahay waa uu mahadsan yahay qaabka uu ii agaasimay, innaba caadi ma filim noocaana weligay iyo alleh ma aana suubin oo yidhi. Kolley Goorof ama Arjun Rampal wax uu ammaanayo waan arki doonaa 5ta December waaye. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Baaghi 4. Horta shaqadiisa aad ayay u socotaa, saaxiibayaal. Dhanka heesaha ayaa hadda la gudagalay. Hadda waxaa la gudagalay saddex hees oo isdaba joog ah ayaa goordhow la bilaabi doonaa. Weliba mid ka mid ah shaqadiisa hadda waa ay socotaa. Heesahaasna waxaa sameeyey ama ku baashaalay ama codeeyey ninka lagu magacaabo Ganesh Acharya, odayga buuran ee la xamiistaa marna fanaanka ah ee haddana dhanka daasiga aan ugu dheerin. Odayga buurka ayaa heestan iskale, asaga ayaa sameeyey, asaga ayaana ku ciyaaraya. Sidaa darteed marka heesahaas marka Tiger Shroff ayaa loogu talagalay ayaa laleeyahay, asaga ayaana ku ciyaari doono. Sidoo kale heesta ugu horeysa filimkan shalay ayay duubistiisa bilaabatay, 3 maalmood ayay soconaysaa. Heeska labaadna 3 maalmood kale, heesta ugu dambeysana 4 maalmood ayay soconay ayaa laleeyahay. Adigu Juulaay ayaa lagu soo gabagabay doonaa heesaha filimka. Sidoo kale guud ahaanna filimka waxaa lasoo gabagabeynaa ayaa laleeyahay bisha Agoosto bilowgeeda, toddobaadka koowaad ee Agoosta ba Agoosto. Baaghi 4 waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, isagoo wax u dhibneen ayaa bisha Agoosto la geli doonaa Baaghi 4. Ninka lagu magacaabo Tiger Shroffna wuxuu rabaa Baaghigii saddexaad, maadaama uu flop uu noqday ee ay saameysay xilligii coronaviruska 2020kii oo sidaas oona flop oo ku noqday. Hadda wuxuu leeyahay Baaghi 4 waxaan rabaa caqabadihii oo la kulmay Baaghi 3 maadaama aysan jirin tiyaatarka inuu blockbuster ka noqdo, wax la yaab lana aan la imaado ayuu rabaa. Sidoo kale Baaghigan fourkana waa uu ka duwan yahay Baaghiyadii hore. Baaghiyadii hore waxaa ku dhex jiray fariimo military ah iyo waxyaabo noocaas ayaa ku dhex jira, laakiin kan waa ka duwan yahay. Sanjay Dutt ayaa laadarka naceeb jaceyl loo qabo aa dadka loo dilaa adig, kan waa ka duwan yahay. Directorkana waa director dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Marka waan isla arki doonaa Sebtembar wixii kasoo kordha filimkan. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan idinla soo wadaagi karo, aktarada lagu kala magacaabo Ranveer Singh iyo Bobby Deol ayaa waxay isku diyaarinayaan film big movie ah oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Shabakada Midday ayaa hadda waxay soo qortay, waxay oo soo qortay ama ay soo gudbisay, waxay dhahday Bobby Deol iyo Ranveer Singh waxay isku diyaarinayaan film big movie ah oo aan inaba aan caadi ahayn oo labadooda markii ugu horreysay ay ku kulmi doonaan filimkan. Waxaan u malaynaa haddaanan qaldameynin Bobby Deol muuqaal maalin dhexdaasa, 2 maalin kahor aan idiin soo bandhiga oo aan idin dhahay muuqaal qaab Bobby Deol qaabkan uu isku diyaariyey stylekan waa igu cusub yahay ayaan idin dhahay, soo raadiyey warbixinta oo filimkan ku saabsan. Shirka warbixinna filimkaas lagama helin, sawirkaas ayaa laga hayay, laakiin qof marka xilligaas jooga meesha ayaa wuxuu yidhi oo lagu kalsoonaan karo, Bobby Deol wuxuu iskugu diyaariyey oo yidhi muuqaalkan si waali ah ayuu iskugu diyaariyay, dhanka jirka iyo dhanka faceka iyo dhanka jihadaba, meel walbaba. Haddaba marka Midday waxay leedahay Bobby Deol iyo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh si waali ah ayay isku diyaariyeen. Filimkan waxaa laleeyahay film weyn oo budgetkiisana aada u badan yahay waaye. Lama shaacin qofka directorka ah, qofka filimkan soo saaraha ka ahna lama shaacinin, xilliga filimka la duubayana lama shaacinin, laakiinse waxaa keliyoo la xaqiijiyay in labadooda ay diyaargaroow muddo fara badan ay ugu soo jireen, ilaa iyo 2 bilood ay u diyaargaroobayeen. Hadeertaan diyaar ay tahay. Maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo aadanna waxaan heli doonaa ayaa layidhi akhbaar ku saabsan filimka labadan ay isku diyaarinayaan oo juhdiga fara badanna ay u galeen in la helo ayay u badan tahay ayaa layidhi. Halkaas uga baxna labadaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah film lagu magacaabo ee Thalaivan Thalaivi, film lagu magacaabo Vijay Sethupathi iyo Nithya Menen ee isla wadaan, saaxiibayaal. Waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 25-ka Juulaay ee nagu soo aadan. Hadda 13-ka bisha waaye, waxleeba ka dhimanba 10 maalmood oo keliya ayaa daawashada filimka ka dhiman Tamiilka ah. Thalapathy Vijay Sethupathi waxaan ognahay filimkiisa ugu dambeeyay IC tiyaatarada wuu ka burburay. Hadeertan wuxuu rabaa filimka fariinta jaceylka inuu kusoo laabto. Nithya Menen gabadha lagu magacaabana waa gabar guul ah dhanka Tamil Nadu. Markii la fiiriyo, Nithya Menen waa gabar guul ah. Filimada Tamiilka markay sameynayso aad ayay u guuleysataa, saaxiibayaal. Sidoo kale film hadda ugu dambeeyay ay sameysay ayaa jiro oo dhankaas iyo Tollywoodka laga lahay oo Nithiin ee la sameysay, film jaceyl uu ahay. Filimkaasna waa uu guuleystay. Haddaba marka gabadhan marka Vijay Sethupathi wuxuu rabaa inuu kusoo laabto, comeback ku sameeyo. Nithya Menen ayadana guulaheeda inay iska sii wadato ay rabtaa. Sidoo kale gabadhan Nithya waxaa u diyaarsan filimka kale Idil Like Dai lagu magacaabo oo Dhanush asagana hogaamiye ka ayaa u diyaarsan. Bisha Agoosto meelahaas ayaa, October ayaana lagu dhawaaqa filimkaas, 1-da October ayaana la daawan doonaa. Marka Thalaivan Thalaivi, filimka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, 25-ka ayaa si toosa tiyaatarada loo saari doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkan ayuu ku ogyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.